Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo ku sugan magaalada Burco ayaa booqatay xarunta hay-adda wadaniga ah ee Soyfo, halkaas oo ay ku jiraan dhalinyaro ku barata xirfadaha kala duwan ee gacanta. Agaasimaha Soyfo, Cabdirasaaq Salaad Cali, ayaa wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo uu weheliyo guddoomiyaha gobolka Togdheer uga warbixiyey shaqada ka socota xarunta Soyfo.
Waxaan ku soo dhoweynayaa xaruntii tababarada iyo xirfadaha ee Soyfo. Waa xarun ka mid ah xarumaha ka howlgala gobolka Togdheer. Imika 10 sano ku dhowaad ay ka soo baxayeen dhallinyarta xirfadlayaasha. Xaruntan waxaa ku sugan saakadan aynu joogno 102 arday oo ka kala yimi saddex xaafadood ee magaalada: xaafadda Koosaar, Caaqilyare iyo Madiina. Ardaydaas waxay barataa xirfado kala duwan. Waxaa isugu kala jiraan arday barata xirfadda nijaaradda ama faaradda. Waa workshopka nimka aynu joogno. Qalabkan waxa weeyaan kuwii ay sameeyeen. Halkaasna miisaskii baa yaalla. Arday kalena waxay barataa xinasaarka iyo qurxinta, iyagana galaaskii nagu geli doonaa, waa dumar. Ardaydii laydhka iyaguna ku jira, kombyuutarada ku jira, ardaydii dawaarka ku jirta. Waxaan aad iyo aad idinku soo dhaweynayaa xarunta.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa uga mahadnaqay mas-uuliyiinta hay-adda wadaniga ah ee Soyfo sida ay isu barbartaageen dhalinyarada gobolka Togdheer oo ay barayaan shaqadii farsamada gacanta ay ku shaqo tegi lahaayeen.
Runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntiina iyo warbixinta faahfaahsan aad xarunta naga siiseen. Waxaad ogtihiin xirfaddu inay tahay waxa adduunku isku dhaafeen. Waxa weyaan dadka xirfadlayaashii inay yihiin dadka horumarka qaranka ka qayb qaata uguna muhiimsan. Sidaa daraaddeed waan idinku boorinaynaa inaad xirfadda barataan, siino kordhisaan, idinka laftiinnuna aad noqotaan dad soo bandhiga wax cusub oo aan hore u jirin oo fikir cusub la yimaada. Waxaan inoo ballana, haddii Ilaahay ka dhigo, xirfadaha kala duwan ee aad barateen waa wax ay mujtamaceennu u baahan yahay, waa wax gobolkeennu u baahan yahay, waa wax qarankeena Somaliland u baahan yahay, inaad uga faa'iidaysaan oo intii aad barateen ku shaqo gashaan oo aad dad cusub idinku aad tababartaan oo goobihiinna shaqee aad samaystaan aad ku tababartaan.
Ilaahay baa mahadleh. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta hay-adda Sayfo oo runtii wakhtigii halkan ay degeen deris aan kala ahaa oo gurigaygu meel aan ka dheerayn uu ku yaallo. Wakhtigii ay soo degeen waxay ku bilaabeen in kooban. Waxaan ugu mahad celinayaa sida ay u ballaadhiyeen ee uga rumeeyeen ee maanta aynu u joogno, macnaha midho soo saarkoodii oo ay dhallinyaradii gacantooda ku sameeyeen qalabkan quruxda badane ina hor yaalla. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa hay-adda iyo mas-uuliyiinteeda iyo macalimiinta wax ka dhiga. Mar labaadka waxaa runtii farxad ii ah, anigoo magaca shaqogelinta ku hadlaya, in aan arko dhalintii ugu firfircoonayd ama xooggooda uu ugu cusbaa, dhalintii waddanka ahayd ee weliba xaafadaha duruufuhu ay saameeyeen, in ay ka soo xulaan dhalintii ugu mudnayd inay waxbartaan ee jaanisku ka lumay. Run ahaantii Caaqilyare iyo Koosaar iyo Madiiniba waxay ka mid yihiin meelaha ay degeen dadkii ay abaaruhu waxyeeleeyeen. Dhallinyaro fara badan ayaa ku sugan. Haddii aanay helin cid gacan qabata ama aan la jahayn, iyagana naftooda dhib bay ku tahay, qarankana dhib bay ku yihiin. Waan idinka mahad celinayaa. Iyagana waxaan uga mahad celinayaa dadaalka ay muujiyeen ee maantaba ay iyagu midho soo saarkoodii taagan yihiin.
Xarunta hay-adda wadaniga ah ee Sayfo ayaa sanad kasta soo saarta dhalinyaro isugu jirta hablo iyo wiilal, kuwaas oo ka shaqeeya dalka islamarkaana noloshooda ku dabera aqoonta ay ka faa'iideen xaruntaasi Sayfo. Xabiib Cige Xasan, telefishanka Ariel, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.